Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa aad kala socotaa amiirada Al-Shabaab looga dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Waxaanu idiin haynaa shan amiir oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, xilalka ay hayeen iyo sidoo kale qaabka loo dilay. Waxaan kaloon idiin haynaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar kale sheegay in la gelayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in hadda kooxdaasi ay quus taagan tahay, meeshii ugu dambeysana ay marayso. Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday dad ku caweynaya maqaaxi ku taal deegaanada Somaliland. Wararkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa isa soo taraya xogaha iyo faahfaahinada dheeraadka ee laga helayo deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo ku aadan khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dagaaladii iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday deegaankaas waxaa mar kale looga dilay amiiro la sheegay in dagaalka ay soo geliyeen, iyadoo qaarkoodna duqeymo diyaaradeed lagu beegsaday ay u geeriyoodeen, qaarna waxay ku dhinteenba dagaal maalin ka hor ka dhacay deegaankaas oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Amiirada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geeridooda shan ayay gaarayaan, sida xogaha gaarka ee aanu helnay ay tilmaamayaan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud amiirada looga dilay uu ku jiray amiirkii ugu sareeyey kooxda ee dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka Masaajid Cali Guduud, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Muxidiin. Cabdulaahi Muxidiin waxa uu ku geeriyooday dagaalkii dhacay, kaas oo ka dhacay gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana haleeshay rasaas ka mid ah kuwa markaas ay ridayeen ciidanka dowladda iyo weliba ciidanka macawisleeda ee markaasi la socda. Amiirka labaad oo la dilay waxa uu ahaa amiirka kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa beel ka mid a beelaha dega deegaanka Masaajid Cali Guduud, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Caraaye. Waxaa sidoo kale weerar duqeyn ah isna lala bartilmaamay, sida aan xogta ku helayno, Caraaye ay sababtay in dhaawac soo gaaray uu u geeriyooday. Caraaye ayaa dhowaan isagoo ka soo muuqday video Al-Shabaab ay baahiyeen isagoo leh waxaanu difaacaynaa deegaanka iyo diinta, sida xogu ay tilmaamayaan. Waxaana dabcan Caraaye uu isagu ahaa nabadoon sheegay inuu yahay nabadoonka beesha Warsangeli ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay duqeyntii ka dhacday deegaankaas habeen ka hor. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Afmadoobe oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si weyna looga yaqaanay deegaanka Masaajid Cali Guduud, kaas oo dabcan ku baxay gacanta ciidanka huwanta ee iyagu maalin ka hor weerar ku qaaday deegaankaasi. Amiirka afraad waa Macalin Caadey. Al-Shabaab dadka xoolaha ayuu uga qaadi jiray, waxaana dabcan ay u yaqaanaan dhankooda madaxii zakawaadka. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku weyday dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Amiirka shanaad waa Ibraahim Wehliye. Waxa uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, isagana dhaawac xooggan ayaa soo gaaray, waxaana la geeyey dhaawaciisa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markii dambe la sheegay inuu ku geeriyooday. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in isaga uu dhaawaciisu dayan yahay balse uu geeriyoon, laakiin xogaha intooda badan waxay tilmaamayaan in Ibraahim Wehliye uu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaankaas, balse waxaa la sheegay duqeymo culus in weli lagu garaacayo gudaha deegaanka, taas oo Al-Shabaab ay sheegeen in duqeyntaasi haba yaraatee dhankooda wax khasaaraha aanu ka soo gaarin, balse khasaaraha waxay ku sheegeen inuu noqday mid isagu soo gaaray dadka rayidka. Shabaabka warbaahintooda waxay tabisay in duqeymihii ugu dambeeyey ee lala egtay gudaha deegaankaas ay waxyeello ka soo gaartay iskuul weyn oo ku yaala deegaanka oo markaas ardayda wax ka baran jireen, kaas oo ahaa iskuulka hoose iyo dhexe ee Masaajid Cali Guduud ee deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada iyo duqeymaha inta badan dhaca Al-Shabaab waxay ku waayaan madax iyagu xilal kala duwan ka haya, haba noqdaan xilalkaasi xitaa kuwa iyagu darajadoodu ay hooseyso. Laakiin weerarkii ugu dambeeyey ee Masaajid Cali Guduud ka dhacay iyo duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la wariyey markaas inay ku dhinteen dad muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu isna mar kale sheegay in Shabaab hadda ay ku jirto naftii ugu dambeysay, islamarkaana ay xaalka uu ku adag yahay, taasna ay keentay inay markaasi maleegaan qaraxyo aysan garanayn cidda ay la beegsanayaan, balse dad ay ku dhibaateeyaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi isagu dabcan cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo. Qoraal uu markaasi soo saaray ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku yidhi: "Waxaan Eebbe uga baryaa inuu naxariistii janno siiyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday weerarkii fulaynimada ahaa ee argagixisadu ay ku beegsadeen shacabkii harsanayey Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, inta ku dhaawacantayna Eebbe uu boogadhayo." Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay taagan yihiin quus, islamarkaana jiritaankooda uu ka haray maalmo kooban. "Dagaalka gabagabada maraya ee aanu kula jirno khawaarijta waa mid marka ay xanuunsadaan ay isku dayi doonaan inay dhibaateeyaan shacabkeena birimageedada ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkeenna in ay sabarka iyo adkeysiga badiyaan maalmaha kooban ee ka haray nolosha khawaarijta," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. "Dadkeennu waa ay guulaysteen, waana ay u midoobeen cadowgooda midka ah ee khawaarijta," ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaaraha. Weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo isugu jiray qaraxyo iyo weliba dagaal toosa oo gudaha hotelka ka dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday 9 qof, halka 42 kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxaase ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in hadda la gudagelayo wejiga labaad ee Al-Shabaab, maadaama dagaalka dhanka dhaqaalaha, dhanka dhulka ama ciidanka iyo sidoo kale dhanka warbaahintaba Al-Shabaab looga adkaaday, haddana ay bilaabi doonaan sidoo kale dabcan duulaan kale oo markaasi ah in laga hortago weerarada ay markaasi ka shaqaynayaan ama ay maleegayaan oo ay ku dhibaateynayaan dadka rayidka ah. Ugu dambeyn, haddii aan aadno dhankaas iyo Somaliland, inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooda, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib dabley aan heybtooda weli la aqoonsan ay rasaas huween dad shacab ah oo ku caweynaya maqaaxi ku taal degmada lagu magacaabo Darar Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Lama garanayo sababta keentay in dad maqaaxi ku caweynaya rasaas lagu furo iyo ujeedda ay weerarkaas u soo qaadeen ragga dableyda ahi, iyo haddii ay jirto cid gaar ah oo ay beegsanayeen. Maamulka Somaliland, kan gobolka iyo weliba kan degmada midna kama aysan hadlin weerarkan. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku badan weeraro aano qabiil salka ku haya, islamarkaana lacago badan ayaa sanad kasta ay xukuumaddu kaga baxda xalinta khilaafaadka qabiilka. Weerarkii waa weerarkii ugu dambeeyey ee nuucan oo kale ah ee Somaliland ka dhaca ayaa dhacay 13-kii Agoosto, kadib markii nin afka soo duubtay oo isagu cararaya uu dad xabad ku furay gudaha magaalada Hargeysa. Weerarkaas hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay. Ninka ayay maalmo kadib ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen kadib baaritaan shacabka lala kaashaday. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weerarada nuucaani oo kale ah isdabajoog iyaguna uga dhacaan, welina xal buuxa looma helin. Ha yeeshee weerarka ugu dambeeyey ee Darar Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaag ka dhacay ilaa iyo hadda ma jirto xog laga hayo oo ku saabsan weerarkaasi, ujeedka laga lahaa iyo haddii uu yahay mid la xidhiira aana qabiil.